Mashruuca iyo imaatinka maanta aan halkan isugu nimiday iyo munaasabadan waxa ay tahay aad iyo aad ayaa looga hadlay, waana mahadsan yihiin madaxdii dhammaan ka hadasha halkan oo dhan iyo sida ay noogu bayaaniyeen mashruucan. Mashruucan sida la sheegay wuxuu soo socday muddo dheer, 10 sano ku dhowaad ayaa ay hadalhayntiisu soo socotay. Wax lagu soo booday oo hore laga qabto ma ahayn. Caqabadaha in badan oo ka mid a waqtigaa hortaagnaana guddoomiyaha Jibriil ayaa halkan ka sheegay. Soomaaliya waxay u baahan tahay rebranding, wejiga iyo muuqaalka iyo magaca in loo qurxiyay u baahan tahay si ay u fududaato. Taas ajnabiga bas nagama hortaagnee, Soomaaliday naga hortaagan tahay lafteeda. Dadka Soomaaliyeed intii waxoogaa lacaga haysatay waad ogtihiin meelaha ay lacagtoodii ay jirto. Waan rajaynaynaa inay dib uga soo noqoto oo ay timaado, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheegay ninkii iyo dadka Soomaalida ee caalamka joogaba na maqlaya mana dhegeysanayahay, gobolkan Geeska Afrika Soomaaliya ayaa ugu mustaqbal fiican. Maalgelin marka laga hadlayna mustaqbalaa laga hadlaa, howl maanta joogto ma aha, howl maxaanku yidhahdaa berri berridaba maa, sanooyin yaa laga hadlaa. Mustaqbalka marka la saadaaliyo gobolkanna Soomaaliya meelaha ugu rajada fiican ama ugu mustaqbalka fiican ayay ku jirtaa. Waxaa lasoo fiiriyaa marka la qiimeynaya mustaqbalka baastigii lasoo dhaafay, waxa soconayay iyo siday wax u soconayeen, siday wax u dhacayeen. Wax badanaa noo qabsan, wax badanna waa noo dhibayin dabcan. Waxyaabaha oo brandingka nagu haayo waxaa ka mid a dadkeena, ma aha ajnabiga bes ma aha. Sida haddaata halkanba looga dhawaajiyey, dadka Soomaalida inaanay wax qurxoon, yani muddo dheer maadaama ay howl dhib badan iyo wax dhib badan iyo guryo jajaban iyo duruufo hadlaysan iyo maamullo qaab daran iyo wax walba ay hore usoo arkeen, wixiina runtii aanay wada dhammaanin oo wax ka mida weli ay meelo badan ay ku dambeeyaan. Dadku kalsoonidii iyo wixii qurxoonaa uma jeeda, xanuunkii wixii xumaay ee muddada dheer soo jiray ayaa weli haya. Laakiin waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha ka baxaan, muxuu ahay dalkan mustaqbalkaasna waa leeyahay. Waxa wanaagga ay ka socdaan waxa caqabad ku ah qaarkeed. Caqabadaha haysta waxaa ka mid ah dadkeenna. Waxay u yihiin dadkeenna ayaa aad u baafin og xumaanta, dadkeenna ayaa aad u baafin og ducfiga ama muxuu ahay waxyaabaha meelaha aan ku liidano, ayagoo mar walba ka aamusayo meelaha aan ku xoogannahay, meelaha aan ka qurxannahay, meelaha aan horumarka ka samaynayno. Dalkeenna ayaa wadanka iyo dhaqaalihiisa iyo ganacsiga iyo waxa ka jiroo dhan masawir madow ka muujinayo. Markaad adduunyaduna maanta dee fariin iyo meesha ma soo aragtay bes maahane, dhegaysi iyo maqalaa adduunyadu ku shaqaysaa, social mediasaa lagu wada jiraa, waa la wada arkaya. Marka 10 qaybood oo social media ka mid aad fiirsato ee toddoba sideed ka mid ah ay xumaan iyo hoog iyo balaayo dhacday iyo jab dhacay iyo xumaan jirta iyo xumaanan jirin intii ka dhexlaba ay sheegayaan, dadku meeshaas unbaa muxuu ahaaye yaa adduunyadana ay go-aan noogaga gaari. Laakiin dalkani inuu dal duruufo gaar ah iyo dhibaato badan soo maray inuu yahay cid inkiraysa ahi ma jirto. Laakiin 24kii sane u dambeysay ee dowladda aan ahayn mar walba horumaraa jiray. 2000 laga soo bilaabo Carta markii laga yimiday ilaa maanta lasoo gaaro, markaad dib u milicsato mar walba horumaraa jira. Bes hal waxaa jiro, horumarkaan 24taa sano ku sameynay ka badanaan samey karnay. Waa meeshaas waa ducfi aan leenahay lana inkiraynin oo maxaanku iraha la qirayo, laakiin caqabadaha yiilay ayaan dadka u qiimaysnayn. Caqabado aad iyo aad u waaweyn oo aad iyo aad u dhib badan ayaa soo jiray. Maanta hotel five star iyo electronic muxuu ahaaye transactions oo lacaguhu ay ku kala baxaan oo sahlan oo faraashi iyo wristband iyo saacad iyo telefoon iyo kaarkiiba xataa laga sii gudbay ayaa laga hadlayaa. Maalinaan soo marnay dalkaani telefon aanu lahayn oo wax qarsoodi ah ama wax private aadan ka hadli karin, meel dadku wada fafadhi inta soo istaagto, "Halow, miya maqlaysaa? Halow, miya maqlaysaa?" aad ka tiraa, oo waxaad sheegaysaa kuwa kula joogan ay maqlayaan, kuwa raadiyaasha hasta hawada ku jiro dhan ay maqlayaan, oo ay maxaanku irahday gabadhu Odageeda hadday meel jira la hadli tagta, xataa siday rabta aanay ula hadli karin. Isagu hadduu la hadlaya xaaskiisa, siduu rabo aanu ula hadli karin, oo dhinacyaha inta fiiriyo uu inta xishoodo wuxuu rabo aanu dhihi karin. Maantaas meeshaasaan ka nimid, waa soo marnay. Maantana meeshaanaan maraynaa, telefoon, internet, maxaan ku irahdaa, wax walba yaan maraynaa. Bankiska maalinaan joognay raadiyahaas "Halow, halow, hebel, may maqlaysaa?" laleeyahay oo lacagaha noo kala gudbiyo, xawaaladina aanay jirin, bangina warkiisaba daah. Maantana meeshaasaan maraynaa. Aydan marka xawaalada ama banks ama money transfer aad fiiriso ama muxuu mobile moneygu sida uu u shaqaynayo, maanta waxay maraysaa meel hebelaa taleefonka ka damay haddii la yiraaho, dadku noloshoodii cidhiidhiya gasho oo waxay wax ku iibsadaan ma haystaan, lacagtoodii taleefonkay ku wada jirtay. Suuqa inta tagaan wax ma soo iibsan karaan, maqaayadda intuu tago muxuu kama qadeyn karo taleefonka haddii uu dansan yahay. Yacni dhinacaas iyo dhinacyo kaleba, amniga isbaaro dhigo, qofka jeebadaha isbaar, maxaad haysataa, lacagta ma qaadi kartid. Haddaad, maxaan ku rahaa, 10,000 meel ka soo qaadayso, qoryo in laga daba qaato oo lagu ilaaliyo. Yacni waxa aan soo marnon usoo joognay, gadaal haddaan u fiirino naga keenay, waa meel Ilaahay aan uga mahad celino oon Ilaahay aan uga shukrinaan joognaa maanta. Laakiin wax badanaa noo dhiman, wax badanaa noo dhiman. Ammaane afkaaga kaama xigaa la yiri, kaama xigtaa la yiri. Horta dadkeennu waa inay waddankeenna ay ammaanaan. Ma aha hebel, ma aha ganacsi gaara, ma aha bangi gaara, ma aha, maxaan ku irahdaa, galma Soomaaliya. Dhallinyaraa jirto runtii aad iyo aad u dadaalayso. Markaad YouTube-ka gashay aad aragta dhallinyarada qaarkood filimada, videoyada ay soo duubeen ay soo geliyaan, ama xeebta Liida leh ama xeebta Eyl iyo, maxaanku irahdaa, dhulkaas leh, ama muxuu ah webiga Shabeelle meela ku dhow oo dalxiis tago, la fafadhiyo, lagu quraacan, lagu qadaynayo, geedo ay soo sawiraan, waxay muujinayaan quruxda iyo wanaagga. Taas waxaan rabaa marka inaan u sheego dhallinyarada, taas ayaa ka click badan kuwa clickta raadinayo ee lacagta ay kaga jirto in click lagu siiyo, muxuu ahaay, pagekiisa ama bartiisa. Taas wanaagga ah ayaa ka click badan midda xumaanta iyo beenta aan jirin aad maalin walba qaaq la leedahood waddada la taagantahay. Taasaa ka wanaagsan. War wuxuu haddaad clickba raadinaysa, clicktu waad helaysaa, sida fiican ku raadi oo sida xun iyo sida colaadda dhalinaysa, marka qaarkood cadaawad abuurayso oo dadka qalbigooda xumaanta gelinayso oo dadka, muxuu ahay, boogihii hore la tegay lasoo xoqayo oo la dhiminayo oo reer hebel xaggay ahayn, reer hebel saanay ahayn laleeyahay, hadda ka hore saas dhacday, kanay dhacda laleeyahay. Wanaagga ha laga waramo dadka. Intaasaan kula talinaynaa. Waxaa soo haray mashruucan, mashruuc aad iyo aad u qurux badan lagu faani karo waay. Dadku hadday dadka qaarkiisa laga yaabo xoolo ajnabiya waxaan lagu maalgeli waxaas. Su-aasha la isweydiiyo, maxaa maanta ajnabigu u maalgelinaya oo xoolo u keensanayaa Soomaaliya shalay aanu u keensanin, iyo daraad iyo, muxuu ahay, sanadihii hore iyo 10 sano ka hor, 15 sano, 20 sano ka hor, maxaanu u keensanayn oo maanta u keensanaya? In la kala qiimeeya u baahan yahin. Maanta Soomaaliya runtii runtii oo aan ahayn iska dheh, waa destination of investment. Dadka investorska ah meel ay soo wada aadayaan waayo. Inta mashruuc ee pendingka ah, maxaan ku rahda, ee taagan, ee kulli maxaa dhammaan international standard ah, hoteella hadday tahay, suuqyo hadday tahay, dekada hadday tahay, airport hadday tahay, zones ama waxaa loo yaqaano economic zone hadday tahay, yacni wax badanaa hadday tahay, khayraadka badda, waxaa laga yaaba khayraadka dhanba badda yaan dhihine, waxaa laga yaabaa Turkida, walaalahan Turkida aan nahay iyo, muxuu ahay, sahankooda dadka inay, laakiin markay yimaadeen kabacdi, maanta albaabka Soomaaliya waa la wada garaacaya. Oil and gas mid raadinayo, mid kalluumaysi raadinayo, mid beera raadinayo, mid, maxaanku irahdaa, minerals iyo khayraad kala raadinayo, intii ka dhexlaba, muxuu ahaay, Soomaaliya albaabkeeda waa la wada garaacaya. Sidaa wasiirka uu sheegay, in badanoo ka mid ah xeerarkii waxaas dhiirigeli lahaa ee dowladdu laga rabay Soomaaliya way samaysay. Hadday tahay damaanad qaadidda investmentiga, ninka meeshaan damaanad qaaday xeer inuu jiro, aana xeer difaacayo hantidiisa oo beri aanay dhicin Waa la qarameeyey, waa lagala wareegay, inaan lalahayn iska baxa, inaan lalahayn ina waxa ay usoo noqonayaan oo lacagta kasoo gashay meesha, fursad uu dibadda lacagtiisii uu ugula bixi karo, inuu heli karo, ku marsiisan karo, asoo dabcan marayo janalada loogu talagalay ee qaanuunka maaliyadda uu tilmaamayo. Waxaan leeyahay marka waxaa noo dhiman dadka Soomaaliyeed ee daaraha qurqurxan iyo moolasha waaweyn iyo hoteelada quruxda badanne ku leh dalka dibaddiisa. Maanta waxaa la joogaa markii ay soo milicsa lahaayeen Soomaaliya, fursaduhuna waxa waaye waa kooban yihiin. Waxaa kooban fursadda, mar walbaa la helayaa, laakiin waxaa la nin baa odayaa soo martiyey laba wiil oo abti u yahay ayuu usoo martiyey oo isdhinac degan. Labada wiil midna xoolo badanoo u oodan, xooluu leeyahay, midna xoolo badan ma laha oo laba sacada yaa u xiran. Kii xoolaha lahaay xeradii u galay, neef ariga soo qabo, neefka gowrac, bislee, waxay mashquulu galay. Abtigii hala mare soo abtigana safar dheeruu ku yimid, waa duruufaysan yahay. Kii kale guriga ku noqday, intuu fiiriyey xero uu neef ariga kasoo qabtahay uma taalo. Meelaha hadduu fiiri wuxuu soo helay xoogaa garoor ah ayaa guriga ku jira. Garoorkii soo qaaday, garoorkii abtiga u keenay. Abtiga gaaja haysee garoorkiisii cabay. Markuu garoorkii nafta kasoo ceshaday oo baahidii darneed ay daysay, ayaa wiilkii kale oo hilib la cararayaa keenay. Markaasuu yiri, abti ka kac, waa kana. Markaasuu waa soo jeedaa, ducadii garooraa qaatoo dhahay, ducadii garooraa qaatay ninkii soo caloosha ilaan wax meel wax badan lagu shubaba kama banaanaba oo muxuu ahay waa waxayse. Marka hadda waxaan leenahay dadka Soomaaliya inay maal gashtaan rabo, dadkan imaanaya fursaday haystaan. Fursaday haystaan wuxuu yahay dhul dowladdu ay leedahay sidaan oo kale in la siiyay haystaan, mid kale in loo sii ballaariyay haystaan. Macaamilka dowliga ee laga rabo oo hadday cashuur tahay, hadday adeeg kale tahay, in loo fududeeyo, lianna hadda waxaan ku jirnaa heerkii aan soo jiidanayna dadkaan ku jirnaa. Laakiin Soomaaliya maalina meel soo gaaray oo aanay waxaas fududeyntaas aanay jirin oo standardka adduunka see looga dhaqmo maanta, adduunka sida looga dhaqmo si ka hooseyso oo xoogaa yar ka jaban inaan u dhaqanno, lian dadki saa usoo dhiirigelino, maadaama mushkilad riski inuu jira ay sheeganayaan. Riskigaas wuxuu u baahan yahay compensation. Waxyaabaha mashaariicda waaweyn aad u waaweyn ee dalkaana caqabadaha ku ah ilaa maanta hortaaga waxaa kamid ah insurance caalami ah oo adduunyada ay taqaano, insurance waaweyn ah. Ilaan markii multi billion dollar marka laga hadlayo, ma aha yani insurance yaroo 100 milyan capitalkiisu yahay ma insure garayn karo, iyo 200 milyan capitalkiisu yahay markuu bato ama ka yar. Insurance waaweyn oo multi billion dollar ayagana ah oo caalami ah ayay u baahan yihiin dadka investmentga noocaas sameynayo. Waxbaa marka un la wadwadaa, dadaal badan ayaa wasaaraddeena maaliyadda iyo wasiirkeenuba ay sameeyeen oo World Bank iyo meelaan la xiriirnaa si kumeel gaar ah in mushkiladahaas nalooga xaliyo oo nalaga kaabo. Waana fiicannahay, meeshaas way naga kaabmi doontaa insha Allah. Waxaan rabaa marka, Jibriil wuxuu dhahay 24 bilood ayaa mashruucaani xarigga looga jaraya oo ku furmaya. Waa fiican tahay, howl nadiif ah oo qurxoon oo waarta si loo qabtaahay waqtigay u baahan tahay, kusoo orod ma aha. Waa run, waan ka garaabaynaa dhinacaas, laakiin haddana waxaan ku daraynaa 24 bilood waa nugu badan tahay. 24 bilood waa nugu badan tahay aan leenahay, muxuu ahay Jibriil iyo tiimkiisa. Marka meeshii wax laga dhimi karo, meeshii hawsha si parallel ah loo wadi karo, meeshii maxaan ku irahdaa standardka 100% haddii loo rabay aan 90% haddaan qaadano aan waqti ku save garayn karno, iyo wax walbo la isku dayi karo in la isku dayaan rabnaa. By the way, markaan saas leeyahay standardka hala compromise gareeyo, oo dabcan maba lalaga yeeli doono, oo nimankaani asad waxaa u abaa magacoodaaba asadkaas boqolaalka milyan meeshaan gelinayaan waxaa uga weyn magacooda ka qiimi badan oo uga muhiimsan. Marka mana laga aqbali doono, laakiin still room aa jira mar walba oon lagu cayaari karo oo la mari karo.
Waxaan leenahay ayadoo standardkii la ilaalinayana hala waxay fursad waaye halkan inaan ka sheegnaan rabnaa. Dalkan dad Soomaali la yiraaho muslimiin ah degan, 100% muslim ah, dastuur iyo qawaaniin uu leeyahay. Aasaasiyaadka dastuurkeena waxaa ka mid ah shareecada Islaamka wax ka hor imaanaya dalkan sharcina kama noqon, sharci kama noqon karaan. Waxaan sharci ka noqon karinne macnaheedu waxbaa loogama dhaqmi karo waay. Tuuga tuugaysi iyo sharcigoo laga dhuuntay iyo waa halkeed, iyo sharcigoo muxuu ahay gacantiisa gaabato gaari waaye iyo tuuganimo waa halkeed. Waxyaaba badan waa crimes oo sharciga kasoo horjeeda dalka ka dhaca, laakiin base ma laha. Waa intii laga arkayo runay beenay intaad caga leedahay intay runay iga daba imaanayso, intii laga daba tegaya ayay waxaas shaqay karaan. Dadka ku haminaya marka maalan hoteelo five stara iyo maxaan ku rahaa free zoneka aan sheegaynaa, qawaaniintiisu dabcan yeelan doonaa, laakiin waxa publica Soomaaliga open u ah oo qofka Soomaaliga uu ku macaamilayo uu imaanayo, ma rabno in wax qawaaniinta dalka u degan iyo dastuurka dalka ka hor imaanayo ninkii investors ee ku fikiraya haddana ha iska iloobo. Dalkani haddii shalay lagu gedi horta dalkan waxaan rabaa mar walba sharcigoo la jibiyaa problemku eeda weligeed. Maalan qadiyadda hadda uu Jibriil ka dhawaajo khamriga ah, dalkan qaanuun khamriga in la gado oo laga ganacsado fasaxayaa dalkan sooma marin. Dad ajnabi ah waa loo ogolaa jiray inay ka ganacsadaan, ajnabina ay kaga ganacsadaan, laakiin tiya markii dambe shatiga qofka ajnabiga inta soo qaad qof Soomaaliya soo qaato inuu meel ku furto ku ganacsadaa bilaabatay waayihii dambe oo dowladdu ay sii daciifaysay. Annaga waxaan leenahay khamri iyo wixii u dhigmoo la mid ah oo isagaas ku category ah waa badan yihiin, khamri iyo hilib khansiir iyo junni iyo balaayo dhan israaciya oo diintu ay mamnuucday, dadka Soomaaliyeed loola lagalama ganacsanayo, meel ay joogaanna loogama ganacsanayo. Qofaan inta kuena dhamayma aniga ajnabiga basaan ka gadayaaye, Soomaali shaqo kuma laha iyo waxaas iyo ma jirto. Meel qof Soomaaliba access inuu imaan karo, arki karo, foolxumo inay ilmaheennu arkaan ma rabno. Foolxumo inay ilmaheenna arkaan ma rabno intay dalkooda joogaan. Kuwa bannaanka naga tagayaha wax badan naga soo arko, Ilahay idinkiis mugay dalka yimaadaan ayaguna dalkooday la qabsan doonaan, laakiin dalkan dalkaas waaye. Dowladda Soomaaliya waxay dowlad u tahay dadku waxa ay leeyihiin in ay u ilaaliso. Waxaa ku xiga waxay tahay adeegyo inay u fidiso, amniga, caafimaadka, tacliinta, biyaha. Waxaan waa adeeg, laakiin usus yani tiirarka mujtamaca uu ku taagan yahay, diinta, dhaqanka suuban, afka, maxaan ku irahda, waxyaabahaas oo dhan waa waxa aan ummad ku nahay oon Soomaali ku naho isku aqoonsanayno. Oo qofka meeshaas muguu maraya, ilaan dad badanoo noo egaa jiro oo aan Soomaali ahayn, meeshaas muguu maraya qofka waxaa lagu hadlaa asalaamu calaykum in la yiraha, iska waran in la yiraha, iyo yaa lagu soo jeediyaa qofka mugaad ka shakada. Hadduu soo jeesan waayo macnaha Soomaali maaha. Haddii laakiin uu qof Soomaali ahay involuntarily usoo jeesanaya, wacalaykum asalaam ku dhahaya ama nabad waayo kuleeyahay, uu kuu soo waxaysanaya. Marka in la ilaaliyo mudan yahay. Howl badanaa noo taalo, dhallinyaro badan, caruur badan duruufta keentay dibadaha ku dhashay, dibadaha kusoo barbaaray oo dhaqankii iyo afkii iyo wixii ay ku liitaan. Dowladeennuna awooddeedu ay yar tahay in aan safaaradaheenna cultural centers intaan u yeelno caruurta meelaha hala keeno, Soomaaliga ha lagu baro, muxuu ahaaye, ha ku bartaana dhaqanka hooyooyinkii iyo aabbayaashu meeshaas ha ugu sheekeeyaan. Meelo badanoo sidaas oo adduunyada dalal badan ay qabaan, annaga weli awoodaheennu dhaqaalaan fasixin, laakiin waa samaynaynaa insha Allah. Markay soo noqdaanna gaaraan u samaynaynaa. Sidaas daraaddeed mar kale waxaan rabaa inaan hambalyeeyo Premier Bank ee ku dhiiraday, aan ka caajisin, muddo 10 sano ah daba taagnay mashruucan sidii riyadu siday u rumoobi lahayd. Maalintii hore riyay ahayd, maanta waa rumowday. Waxaa kaloon ku ammaanayaa kuna dhiirigelinayaa mar walba innovative, yani afkaar oo ibdaaciyaad ah inay la yimaadaan. ATM kii ugu horreeyey Premier Banka keentay waa furnay. Anigaa muxuu ahay madaxweynaha berigaas, waa furnay.
Waxa hadda ay ka hadlayaan ooba Afrikana ku yar ama East Africa aan ka jirin waa waxa waaye waa innovations ama muxuu ahaay hal abuur kale oo macnole waaye. Kan waa ka mid five starka hotelkii ugu horeeyo brand international leh inuu yahay. Kuwo kalena waa soo socdaan. Qofka marka dalka micnaha u samaynayo waxa waaye waxa micnaha u sameynaya inaan aqbalno waa. Matalan, waxaa jirta dalkeenna hadda waxaa laga dhisayaa ka socda saldhig dayax gacmeedka laga tuuro. Nimaa ii yimiday maalin, saaxiiba ila sheekaysa, wuxuu dhahay mashruucan dhowr bilyan oo dollar ku baxaysa ee dowladda Soomaaliya maxay ka qaadatay, maxaa ka soo galay? Marka waa run in dhinac markii laga fiiriyo dhinac asiga ka istaagay, laakiin mashruucu dee aqoon iyo innovations iyo sanafsadiisa muxuu shaqo iyo wax badanaa ka dhalan doona iyo aqoon badan, dhalinyaro badanaa wax ku baran doonto. Heshiiska lagu waxaa kamid ah aqoonta Soomaalida ee maxaan ku itijaahaas in kor loo qaaday iyo wax kale iyo masaalix kaloo badanoo ka dhalan doonta, adeegyo badan way jiraan. Laakiin ninka waxaan ugu jawaabay lacagtaasaa helaynaa iyo waxaasaa noo dhalan doona iyo intaasaa shaqa noogu heli doontay ma dhihine. Macnaa niyo aniga Soomaaliya satellite laga ganay oo hawada sare ka aaday aa dhowr bilyan oo dollar iiga qiimo badan. Taasaan rabnaa inaan gaarno. Maalintaan taas gaarno, maalintaasaan dhinacyaha intaan fiirfiirinaan dhihi doonaa warhaye bal waxaan maxaa ku salaysan iyo heshiiskii waqtigiisa waa la gaaree, review ha lagu sameeyo, dib ha loo eego iyo waxaasoo dhan. Laanna heshiisyadan aan gelaynoo dhan aayado qur'aana ma aha, aayado qur'aana ma aha. Kuwa conventionska oo internationalka oo galnaa laga yaabaa inay waaraan oy muddo dheer qaadato, laakiin heshiis shirkad lala galay ama dowlad dowlad la gashay, yacni waa waqti uu leeyahay dib u eegis in lagu sameeyo waa furan tahay. Maalintaas dib u eegis lagu sameynayana dood kastoo dee aan ahayn dood xag jir oo lagu kala tegayahay waa furan tahay. Waqtigaana loo kordhiyaa furan, waqtigaan soo yareeyaa furan, dhaqaalaha aan qaybsanayna aan kala duwanno oo aan kororsanno inta aan wax uga darsanaa furan, adeegyada noocaan ee dowladdu idiin samayso waqtigeedii waa idinka dhammaaday, hadda kabacdi waad iibsanaysaan in la yiraahdaa furan, wax badanaa furan. Laakiin marka hore albaabka haddaad istaagto oo qofkiiba meel hadhow uu laxa jecle inta dareemo waxaana meeshaan ku kordhay haddii la yiraahdo uu sabab uu ugu kordhi waayo aanu dareemin, oo marka horeba albaabka aad haysato inta iska laabto oo wadan hebel aado, xoogaa waa laga roon yahay. Iyo berri inaan arki weyno mushkilaad kalena kamid tahay berri ma aragno. Maantana dad badan oo maalqabeen ah ayaa Soomaaliya jooga oo wax investment aan samaynin haba yaraatee, oo beesadoodii hantidooda ay ku jirto oo keliya trade gadisley. Yani 1000 sano ka hor odayga Soomaaliyeed dhowr halaad ama dhowr sacaad ama dhowr neefo ari inta soo wato suuqa keensado gato ayuu noqon jiray. Ama hadduu yahay nin oo ganacsada aan ahayna reerkiisa ku biilan jiray. Haddii kalena markuu gado waxoogaa beesaa uga soo baxay. Hadduu shan neef keensaday lacag uga soo baxay, waa noqonayaa lix neef soo u keensan lahaa ayuu ka fikiraya. Lixdii u gadayaa, waa noqonayaa haddana maalinta dambe toddoba neef soo u keeni lahaa ka fikiraya. Waa gadisleyaa la yiraha. Marka dadkaas af Soomaaliga gadisleyaa lagu yiraha, ganacsigaas inta u gedi, inta u gedi. Tiiyaan horu marinay qarnigii 21aad, markab shamiinto ah, markab bur ah, markab maxaanku irahdaa alwaax ah, markab maxaanku irahdaa lamida oo dhammaan ah suuqaan geynaa, waa cash garaynaa, lacagta waa lasoo noqonaa. Dabcan waa loo baahan yahay shamiintada, waa loo baahan yahay burka, waa loo baahan yahay waxa waa loo baahan yahay. Laakiin maxaa looga sii baahi badan yahay? Dadka saas yeelaya markay isku tagaan malaayiin dollar ay haystaan aad u badan. Warshadii burkay samayn karaan, warshadii shamiintaday samayn karaan. Yacni mentalityga ah maalintaad warshada burkaan samaynayaa tiraa oo dhulkii aawe waa kan aad tiraa, ilaa maalinta bur soo baxayo intaas waqtigaa u dhexeeya, fitradaas oona sugi karin. Oo wuxuu leeyahay intaas waxaanba haddaan gedgediyo intaanaba iisoo kordhi laheede. Laakiin waxaa ka maqan fitradaas dhexdeeda markabku inuu degayo, markab soo rarnaayo dhowr milyan ama intaasoo milyan saaran inuu badda ku degayo yaa ayadana suurtagal ah. So dhinaca san leh mar walba businesska in la ixtimaal maaha. Waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed, war beesada iyo hantida aad leedahay dhulka geliya. Haddaatana Sheekh Cali wuu ka hadlay micnaha ay ku fadhido in dhulka la camiro oo hanti la geliyo.
Nolosha dadka isbedelaya, haybadda iyo muuqaalka iyo waxaa isbedelaya, dhaqaalahaagu lafsadiisu waa kuugu kordhaya. Markaad asset leedahay, investment meel kuu taallo, adduunyada iyo Soomaalida kale dhammaan way ku aaminay. Berri hadday xumaato oo Premier Bank ay problem ka timaado, hantidan uu leeyahay ayaa dadkii Premier Bank wax ku lahay ama lahayaa meel u taalo oo qaanuunku uu u ogol yahay in, maxaanku irahda, wixii looga cawil celiyo halkaa. Laakiin nin oo bakhaar ay shamiinta uga buuxdo, maxaa berriyu shamiintiisa gadanayaa? Maxaa lagu aaminayaa muddo dheer ama dayn lagu siinayaa ama maalgasho kale oo loogu samayn karaa? Waxba. Kuwo badan oo alwaax soo deynsado oo shamiinto soo deynsado oo alaab trade-ka soo deynsado oo maraakiibta inta dhex uga degtay cararay ee dalkii wax kasoo deynsadeen ku noqon waayey ee meelaha ku gagabada waa badan yihiin. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meesha ay joogaanba dalka ha maalgashadaano, maalgashi ha ka fikiraan, ganacsigooda maalgashi ha u bedelaan, dhulka ha camireen, xoolaha ha geliyeen. Meeshii aad isleedahay camir, Xamar camir iyo Hargeysa camir iyo Boosaaso camir iyo Baydhaba camir, kulli waa isugu keen mid. Dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya dhexdeeda meeshaad ka camirtaba waa meesha kale. Cid oo diidan iyo cid dhib ku qabtay iyo cid caqabada hor dhigaysaa midna ma jirto. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay dadku waxaa intaas dheer wax isku darsiga, wax isku darsiga. Inaan wax isku darsanaayo waxay keenay wax badan. Inaan nin walba kis yar oo keligiis inta tooxdo oo guri yaroo macno lahayn uu dhisayo, markaan wax isku geysano waxaan samaysan karnaa wax badan. Haddii kale dee marti baan ahaanaynaa. Daartii dheer oo magaalada ku taallo shirkad hebel oo ajnabi ah iskale, dekeda muxuu ahay wadan hebela iskale oo maal gashaday, airportka-na wadan hebel kala iskale. Strategic assetskana dowladuhu lagama kaftamo, waa national security waay. Deked iyo airport iyo powerka iyo biyaha, waxyaabaha oo ay dowladdu aanay ka kaftamin waaye. Publicu haddaanay dowladdu wada lahaanayn xataa waa inay qayb ku yeelataa. Haddaanay wada lahaanayn waa inay regulatory system uu jiraa ilaalinayo, lianna dadka noloshooda waxa taabanaya waaye. Ninka ganacsadaana si kastuu u fiican yahay, faa'iido un daba socdaa ka maqan. $2 inuu faa'iido meeshii suurtagal ka tahay, 10 inuu ka faa'iido kasii jeclaa lahay. Marka cidda ilaalinaysa oo xakamaynaysa oo kontroolaysa mar walba qawaaniinta waaye. Qofka ma aha, wasiirka ma aha, muxuu ahay generaalka iyo korneylka ma aha, xildhibaanka ma aha, madaxweynaha ma aha, qawaaniinta dalka u degan waaye. Waa sababtaas sababta aan xoogga u saaraynahay wax kasta oo jiraahay qawaaniin xeerisa in dalka loo yeero. Aad iyo aad ayaa mar kale ugu mahad celinayaa, waa hambalyaynayaa, waa bogaadinayaa walaalaha Soomaaliyeed ee dalka u horseeday mashruucan inuu yimaado. Maalmaha soo socdana kuwo kale ayaan, muxuu ahay, daahfurkooda iyo dhagax dhigooda iyo soo bandhigidooda iyo yaan arki doonaa. Mega projectskii aan sheegnay ka mid yahay. Annaga adduunyada waxaa laga yaaba kan mega project inaanu u ahayn, laakiin annaga waa noo mega project. Hotel five star maanta Soomaaliya in laga sameeyo waa mega. Lacagta adduunyada five starka lagu seexdo, dhammaantiin dadkan meesha fadhiyo caalamka waa soo wada marteen. Five star lacagta lagu seexdo seasonska qaarkood waxaa ka badan containerada la isaarsaarsaaray ee Xalana dhexdiisa yaalle. Waa hotel la leeyahay yaa ka badan, yaa ka qaalisan. Marka hotel five star oo rasmi ah haddii dalku uu yeesho, dadku sabab ay ugu dhiiraadaan inay container yar dhexdiisa ay ku jiraan ma jirto. Annaguna ma ogolaanayno in 100 milyan ama 200 milyan investment ee qof sameeyey iyo qof 200,000 investment a sameeyey inay isku si dalka uga shaqaystaan. Ma ogolaanayno, ma ogolaanayno. Nin walba wuxuu tixgelin ku leeyahay, mudnaan ku leeyahay inta hantida ah ee wadanka uu geliyo ee dariiqa saxda uu ku geliyo. Intaasoo qofka uu mudnaan ugu kala leeyahay. Dad ajnabiguna waa noo siman yahay, ma dalka inay maalgashtaan rabo, Soomaaliduna waa noo siman tahay. Laakiin waxaa lagu kala muhiimsanaanayaa hadba qofka dhiiranaanta iyo kalsoonida uu qaaday oo dalkiisa iyo dadkiisa uu qaaday ee uu ku kalsoonaaday. Dadka Soomaaliyeed ha isku kalsoonaadaano. Maanta meel fiicanaan maraynaa, waa fiicanna. Aan ka fikirno oo weliba aan u qaylinno waxa dadka wada. Baahida dadka qof qof uma address garayn karno. Qof walba Baahidiisa inay dowladdu isku jimaysa ma yeeli karto, laakiin dowladda mujtamaca waxa danta u ah ee guud ayay qabanay. Amni hadday tahay, dadku ka wada dhexeeya. Tacliin hadday tahay, dadkay ka wada dhexeysaa dowladdu ay bixinayso. Caafimaad hadday dowladdu heli karto bixinayso, dadku ka wada dhexeeya. Wadooyinka iyo, maxaanku rahda, meelaha dadka public gardenska iyo waxa dadkay ka wada dhexeeyaan. Dowladdu meelaha ay mas-uuliyadda ka saaran tahay waa saas. Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaanku rahda, daaro dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed dowladnimadan le, dowladdan ma dhahaya, sideedaba dowladnimada ha ku kalsoonaadeen. Dowladnimadaas oo dabcan marna dabcan bini aadan ay yihiin, waxaana marna khaldamaysa, marna saxanaysa, laakiin itijaaha aan u soconnahay, dhinacaan u jeednahay, dhinac saxa waaye. Dalkan inuu amni helo oo ammaan noqdo oo qofka Soomaaliga ahi oo kalsooni gurigiisa ku seexdo, hadduu xataa waxba haysan inuu ku dhex qadaya, xataa asoo kalsoon inuu gurigiisa seexdo, inuu ku dhex qadinna, insha Allahu tacaala, mas-uuliyad kaloo weyn oo dowladda saaro waaye. Risaqa Ilaah ayaa bixiya, laakiin dadaalkeedii iyo fududaynteedii dowladda inay timaado la rabo waaye. Dowladnimada dadka ha ku kalsoonaadaan. Wejiga xun ee qof shaqsi oo tiisa waayey oo dowladnimada u yeelayana gacanta ha laga qabto, adiga noo kaadi ha la yidhaahdo. Waxaan kusoo gunaanadayaa xikmad maalin dhaweed nin odayoo professora aan ka maqlay oon ka dhageystay. Anigu ilaa weli ardayaan ahay, lagama duquuba ardaynimade, yaan rabaa inaan kusoo gunaanado oo hadalkii u dambeeyo hadda ka hadlayana ee ku leh raad ku leh. Waa maxay? Waa nin quman quweyntiisa, nin qaldan qabashadiisa, iyo nin qaajaysan quudintiisa. Bulshadu saddexdaas go'aana hadday gaarto oo ninka qaldanna ay gacanta qabato, intuu doono darajadiisu ha ahaatee, ninka qumanna ay taageerto, xoojisay, tiraa war waa quman yahay, dhinacu u socdana waa dhinac saxa eh, hala taageero ay tiraa, keenna gaajaysanna ee inaan quudino, aan ku fikirno oon isugu tagno, ummadaana ummad macnalehay noqonay, ummadnimadeeduna ay macno yeelanaysay noqonaysaa.